Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan akhyaarta aan jeclahay meel walbo adduunka ka joogtaan. Magaca iyo mansabka, maamuuska, xiisaha jacaylka qof walbo igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. Ku soo dhowaada Cishqi Family iyo Saxaaf. Muuqaalkeennan waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, ismaamulka Soomaaliya iyo Etoobiya, khaasatan Jigjiga oo dad sariflayaal ah indhasarcaad iyo sun lacaga looga qaatay. Maamulka deegaankaasi oo baaritaano wado iyo rag la tuhmay in indhasarcaadkaasi ay sameeyeen oo ay boolis ku baadigoobeen, booliskiiba indhasarcaad kale ku sameeyey. Kuwaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawan doontaan. Markana aan gudagalo barnaamijka oo xiisihiisa gaarkaa wato. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu tibaaxayaa in dad dukaamo ku leh magaaladaasi, khaasatan kuwa lacagaha sarfa ama kuwa dukaamankooda ay shidan yihiin oo maalintii lacago fara badan shaqeeyo, looga qaatay lacagtii maalintaasi ay shaqeeyeen dhan, waxaa loo yaqaano indhasarcaad. Dadka dukaanka maalintii oo dhan ay u adeegaan bulshada, waxaana dukaamadooda yaala waxyaabo aad u fara badan oo ay bulshada xilligaasi u baahan yihiin si aadna ugu dukaamaystaan. Dukaamada oo keliya kuma eko, waxaa kaloo jiro goobahaasi meel ka agdhow oo iyaduna lacagaha lagu sarfo, lacag fara badanna ay tiilay. Waxaa u yimid, sida la sheegayo, dukaankaasi iyo kuwa sariflayaasha ah waxaa u yimid dad kale oo iyagu iska dhigayay in ay dukaanka ka dukaamaysanayaan ama sarifka lacag ka sarfanayaan. Waxayna ku sameeyeen wax indhasarcaada. Iyagoo raalli ka ah oo fiirinaya ayaa lacagahoodii inta la qaatay gaari lagu dhacay lana baxay. Dad goobjoogayaala ayaa ii sheegay in muddo 20 daqiiqo kadib ay dadkii dukaanka lahaa iyo sariflayaashii ay ku soo baraarugeen in lacagtoodii ay maqan tahayba. Mar wax laga weydiiyey sariflayaasha iyo dukaamada dadka iska lahaa qaabkii indhasarcaadku u dhacay oo lacagihii looga qaatay, ayaa waxay yidhaahdeen, waxa ku hormaray sariflihii waxa uu yidhi: "Wiil iyo gabar isla socda ayaa ii yimid, waxa ayna iga dalbadeen in lacag aan u soo saaro. Waxaan filayaa in halkaasi uu ka jiro lacagaha laysugu diro mobaylka oo kaash ahaan loo qaato iyo waxyaabo kale. Markii ay aan u taagay lacagtiina oo ay wixii ay sarfanayeen gacanta ku dhigeen, markaasi," ayuu yidhi, "ayaa miir iigu dambeysay. Waana u jeeday in lacagtii ay daldalanayeen, laakiin waxba kama dhihi karin." Sidoo kale kii dukaanka oo mar wax laga weydiiyey ayaa isagu waxa uu sheegay in aanay markii ay soo galeenba wax been abuur ayay weydiiyeen, gacantiisa ayayna taabteen. Sidaas ayuu qofkii shib ku dhahay, lacagihiina inta la galay ayaa laga qaatay, waana lasii socday. Booliska ayaa arrintaasi baadigoob u galay, islamarkaana raad ka helay dadkii waxaasi sameeyey indhasarcaadka. Laakiin maxaa ku dhacay iyagana? Iyagii oo looga sheegay meel magaalada xoogaa ka baxsan dadkaasi indhasarcaadka ku sameeyey Jigjiga ayaa waxa ay tageen meeshii lagu sheegay. Markii ay tageen meeshiina, waxaa dhacday in dadkii iyaga oo arkaya booliiska ay inta soo lugeeyeen hortoodii mareen, kadibna ay iska baxeen. Subxaan Allah, waa arrin aada u xun dadka adeegsanaya indhasarcaadka iyo sixirka iyo waxyaabaha la mid ah. Mar walba ma guulaystaan, laakiin mararka qaarkood sidan oo kale way dhacdaa in dad sariflayaala iyo dukaamo haya in ay indhasarcaadiyaan, lacagaha kaga qaataan. Marmar waxay u dhiibaan. Waxaan xasuustaa Soomaaliya, Muqdisho, in mid sarifla inta loo yimid warqad loo dhiibay. Waxaa u sawirmay ninkii sariflaha ah in $100 loo dhiibay, lacag 2 milyan iyo xoogaa ahayd oo shilin Soomaaliya xilligaasi lagu sarfay ayuuna farta ka saaray. Markii qofka dumarkayd ay baxday ayuu arkay inuu xaansho haysto oo wax $100 uu haysanin. Indhasarcaadkan wuu jiraa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga magan galo, Qur-aanna ala akhrista haddii Alla weyne laga helo. Dhanka kale, arrintaani ayaa waxay dhacday muddo bil laga joogo xoogaa ka hor, laakiin waxaa soo cusboonaysiiyey haatan igu kalifay inaan ka hadlo ayaa wuxuu yahay saddexdan maalin ugu dambeeyey maxaa Jigjiga ka dhacay? Halow Jigjiga, may maqashaa? Ma jiraa qof iga daawanaya Jigjiga arrinkan la socdo? Waxaa macquula arrinka indhasarcaadka inaanan la socon maadaama bil ka hor uu dhacay, laakiin saddexdan maalmood gudihiisa wixii dhacay reer Jigjiga inay og yihiin ayaan filayaa. Haddii uu jiro qof la socdo arrinkan, Aan hadda sheegi rabo, waxaan dalbanayaa in qeybta commenti uu iga dhaafo sida aniga laygu sheegay inay tahay iyo si ka duwan. Waxa dhacday ayaa la yiri in meel sidaan oo kale sarifle, dukaan, wax isugu jiro, waa goob ganacsi dhacday, goob ganacsi ah, in ay yimaadeen dad wata spray ama kuwa geedaha didorondaha ama warfoonka camal loo yaqaano. Waxayna sameeyeen, waxay ku buufiyeen dadkii meesha dukaamada ama meesha sariiflaha jooga ayay ku buufiyeen. Dadkii way suuxsuuxeen. Dukaankii ama meeshii sariiflihii ayay gudaha u galeen, lacagihii oo idil ayay la bixeen ayaa la leeyahay. Dadkaas wayna baxeen. Tii hore waxay ahayd indhasarcaad, xitaa booliskii lagu indhasarcaadiyey, laakiin xoogaa muddo aan inta ka dhoweyn ayay dhacday. Laakiin arrinka qoyan ee haatan jira waa arrinkan spraygan. Sprayga waxay leeyihiin dadka qaarkiis, markii aan la hadlay dad halkaas joogo arrinkan iiga sheekeynayay, waxaan weydiiyey sprayga ma la hubiyey qofka muddo intee la eg ayuu qofka suuxsanaanayaa? Sprayga ma wax ayaga ay keensadeena mise wax suuqa laga helo oo la gado waay? Waxay yidhahdeen ma la yaqaanaba, laakiin waxaa loo saadaaliyay inuu yahay sun ama bahal lagu hurdo, sida haddii aad xusuusatiin bahal filimaanta lagu keeno oo in tiishowga la mariyo qofka sanka looga qabto, sidaasna uu ku suuxayo. Badanaa alaabahaas la sameynayo waa maado loogu talagalay in qofka lagu duro, lagu suuxiyo markii qaliin looga sameynayo madaxa iyo caloosha iyo wadnaha iyo meelahaas oo kale. Sidoo kale waxaa jirta maado kale oo iyaduna markii qofka lugta laga qalayo lugta keliya suuxinaysa, intiisa kalena aan suuxinayn. Laakiin arrinkan waxay noqotay mid ay la yaabeen reer Jigjiga. Reer Jigjiga ayaa haatan isweydiinayo sida ay kaga baxsan karaan dadkan wata sprayga ee buufinaya qofka markuu suuxana lacagaha la baxayo. Taladii ugu wanaagsaneed waxaa bixisay maamo Soomaaliyeed oo ismaamulka halkaas degan, waxayna taladii oo idil ay ku soo koobtay in dukaan walbo loo sameeyo qof fadhiya bannaanka dukaanka ka baxsan ee aan la dareemin in uu ilaalo dukaankaasi ka yahay. Qofkan sunta sprayga wato markii uu keeno uu soo galo gudaha dukaanka, islamarkaana kii dukaankii ku jira uu ku buufiyo, kii bannaanka ayaa badbaadin kara oo qofkaasi qaban kara. Laakiin haddii aanan wax ilaalaha ama qof kor ka waardiyey dukaanka aan loo sameynin, waxaa dhacayso in dadkii ku jiro sidaasi lagu suuxiyo, wixii meesha yaalana la qaato. Sidoo kale arrinkan waxay fursad u noqonaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ismaamulka Soomaalida Itoobiya degan oo wax shaqo aanan haynin, maadaama ay noqonayso dukaan weliba in hortiisa la fariisiiyo qof, sidaasina lagu sii waardiyeeyo. Arrinkan waxa uu yahay arrin ku cusub waddankan ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dowladda waddanka Itoobiya ay maamusho. Waxuuna noqonayaa mid dowladda Itoobiya iyo ismaamulka Soomaalida halkaasi loo baahan yahay inay iska kaashadaan oo ay gacanta kusoo dhigeen dadka sunta isticmaalaya. Itoobiya waxaa lagu tiriyaa wadamada Afrika ugu sirdoonka fiican, waxaana macquula in maalmaha soo aadanba dadkan dhibaatada u geystay ganacsatadan ay soo qabtaan, islamarkaana ay ogaadaan waxa ka dambeeya, sababta ay u adeegsanayaan, halka ay ka keeneen sunta ay ku buufinayaan oo suuxisada dadka iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan xiisaha badan. Waxaad si toosa ugu daawanayseen Cishqi Family, waxaan idinla socodsiinayay Maxamed Siciid Saxaaf. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.